Degdeg ah, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal aad u xoogan oo haatan ka socda deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalka u dhexeeya ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay Duufaanta Sheekh Xasan Barsane. Dhanka kale, khasaare rasmi ah ee dagaalkan ka dhashay ayaa lasoo sheegayaa inuu soo gaaray ciidanka Koonfur Galbeed kadib markii lagu soo qaaday weerar afarta jiho ah ugu imaaday, sidaasna lagu gaarsiiyey khasaaro fara badan. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan dagaalkan haatan socdo. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka la isu adeegsanayo hub aad u culus. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay dagaal ku qaadeen ciidamada deegaanka Yaaq Bariweyne oo fariisan ku lahaa deegaanka Kabahereg ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Tan iyo markaasi kadib waxaa guud ahaan gobolka iyo deegaankaasi laga dareemayaa xiisad kacsanaan ah oo u dhexeysa ciidamada deegaanka iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.